Kadib weerarkii shalay galab ay ku qaadeen Al-Shabaab godka Jilacow oo ah xarun ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Laamaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay qaadeen tallaabooyin kuwaas oo salka ku haya qaabkii loo dabageli lahaa dhacdadii ka dhacday shalay halkaasi, iyadoona haatan hay-adda nabad sugidda ay bilowday baaris rasmi ah oo ku saabsan dhacdadii shalay ka dhacday godka Jilacow, iyadoona sidoo kale haatan laamaha ammaanka ay ku howlan yihiin qaabkii loo dabageli lahaa dhacdadii shalay ka dhacday halkaasi. Waxaa xusid mudan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee gudaha u galay godka Jilacow in ay adeegsanayeen baabuur ama gaari ay ku buufsanaayeen astaanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Weerarkii ka dhacay shalay halkaasi ayaa wuxuu geystay khasaare kala duwan oo xogan, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee galay godka Jilacow ay ka koobnaayeen 7 xubnood. Dhinaca kale, wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa la xiray si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada, iyadoona haatan hay-adaha ammaanka ay qaadeen tallaabooyin dheeraada. Waxaa xusid mudan in saaka ay xiran yihiin wadooyin dhowra, kuwaas oo kale ah isgoyska Sinai, isgoyska Holwadaag, isgoyska KBB Florensa iyo isgoyska sidoo kale loo yaqaano Saybiano. Goobahaasi oo ah inta badan goobo muhiima islamarkaana laga soo galo qaarkood magaalada ayaa laamaha ammaanka ay xireen si loo baaro dhacdadii shalay ka dhacday godka Jilacow. Haddaba wadooyinkaasi la xiray ayaa waxaa lagu arkayaa shacab fara badan oo lugeynaya, maadaama isku socodka magaalada uu maanta aada u yaryahay, sidoo kalena xarunta dekedda baabuurtii geli lahaa iyagana sidoo kale ay halkaasi ku xayiran yihiin. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la rajeynayaa markay soo gabagabayso baaritaanada ay waddo ee ku saabsan dhacdadii shalay ka dhacday godka Jilacow in ay war-saxaafadeed ka soo saarto.